Waxaan rabaa inaan hal mar ka jawaabo su-aashan soo noqnoqonaysa ee ah ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Ilaa caawa waxaan maqlayaa dad le Faysal Cabdi Bootaan baa la shirqoolay, oo waxaa shirqoolay Garxaj baa shirqoolay. Khadka ninkii ateenada khadka jaray Garxaj buu ahaa, oo Gooja Cadda ateenada laga jaray. Nin baa lacag qaatay, Puntland u baxsaday. Wararka waxaa sheegaya ayaa horta si logic ga oo caqli gala, ila waxna waa logic, waxna waa unlogic, si caqli gala oo degan baan rabaa inaan bal dadka wax u fahansiiyo, qodobkaana uga jawaabo. Waayo dad badan baan arkaya baraha bulshada kule, TikToka ka hadlaya, Facebooka ka hadlaya, oo leh Faysal Garxaj baa shirqoolay, khadkii bay ka jareen, Faysal saasaa lagu qabtay. Horta Faysal xaggee laga qabtay? Su-aasha fadlan barnaamijka like-na saara, siina wada share gareeya intiinaa ku jirtaaba. Cidda shirqooshayna waan sheegi doonaa, inkastoona khuseyn, haddana waan sheegi doonaa ninkaas cidda shirqooshay iyo sababta haddii dee la shirqoolo cidda shirqooshay way. Horta sheekada ah, fadlan gudbiya barnaamijka intiina 400 waa late time, gudbiya warkan. Waxaan rabaa inuu dad badan gaadho. Horta ninkaas Faysal Cabdi Bootaan dee taliyihii guuda ciidanku ahaa, nin dee isagoo baxsanaya, qaabkuu baxsanayay iyo gaarigu watay iyo halka laga soo qabtayna waan sheegi doonaa. Laakiin dee meeshan uu joogay waxay ahayd meel farana Gooja Cadde. Nin joogo oo leh waa lay shirqoolayna, kolley de waa nin iska hurdo oo dee isagu dee in la dilo ama la shirqoolo isagu dee diyaar waaba weyan. Meeshana waxa weeye, midna waa idii sheegayaayo, dee ciidanka haddii macaa khadka laga jaro, warbaahinta, magaraysa, isgaarsiinta waxa iskale oo jari kara shirkaddaa iskale, isgaarsiinta Telesom shirkadaha iskale. Laakiin anigu waxaan fahmi kari waayey, shirkad baa isgaarsiintii baa la jaray, ma shirkad baa dadkan meesha jooga shirkadaha waxaan ku shaqale Golis, Telesom, Somtel. Haddii dee shirkad la jaray, haddii khadka la jaray ama dee xidhiidhinta la jaray, raggaasa loo doonto, raggaa la weydiiyo. Waa haddii dee shirkad ay jirto runtahay waxaan oo la leeyahay khadkaa la jaray. Khadka de ma qof Gooja Cadda joogo miskiina wax khad jaray? Arrintaasi runtii way ka fogtay, magaraysa, xaqiiqda. Waa an logic weyn, in logic weyn way. Ta kale in logic ah waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, oo de runtii iyadana caqliga ka weyn, nin goob dagaal jooga oo le, ma garanaysaa, khadkii baa laigaga jaray. Adigu mar walba maxaad dagaal diyaar ugu haan weyd? If you want a peace, prepare for war. Haddaad nabad doonayso, dee dagaal u diyaar garow. You have to be prepared. Waa inaad diyaar ma ahaataa. Khadkaa lagaa jari karaa, waxbaa telefoonkaa xumaan kara. Mar walba waa inaad dee dagaal diyaar u ahaataa. Meeshu may ahayn meel aroosoo lagu geeyey e nimankan dee Dhulbahantee meesha jooga ama Hartina, niman dee la ogaa bay ahayn inay maruun deegaankooda qabsanayaan. Qof walba wuu ogaa in one day, one day, magarasa, maalinu inay qabsanayaan deegaankan. Qof walba wuu ogaa, islaan walbana way ogey inay deegaankooda qabsanayaan. Waxay saysana dee rag bay ahaayeen oo habeen walba dee taatika iyo istaraatiijiyad baa lagu degay. Laakiin waa lay gaaday, hebel baa shaqoolay, halkan ay ka baxday, reer hebel baa aniga waxaan ka dambeeyey. Waxaasu niicdaas marka aad jabtaan ayaa anaga nafis siyaasadeed baa naga dhigataan miya? Garxajis macnaha waxay noqdeen reer waloo jabaaba inay annaga wax waloo xunba dhakada naga saaraan, wax waloo xunba iyagaa leh. Reerkii jabaaba annaga waxayna leeyihin reerkaasaana jabiyey, waa cadow, way dhabarkii naga toogteen. Waxaasaan maqlaya dumarkii waxaa ku sheekeynaya waa lana toogtay. War waa adeer, caadi baa lagaga adkaaday, waa lagu jabiyey. Sharqool waxa la yidhahda ma jirto. Markii horeba dee meeshan waa lasoo weeraray, waad ogeyd, deegaanaad lahayn baad joogtay. Meesha mahooyada baad lahayd, meeshaad leedahay waa laygu sharqoolay, maadaa iska lahaa deegaanka? Nimankan waxay ku lahayn dhulkayga nooga bax. Nimankani deegaanka noo dhaafay kugu lahayd, deegaanka iyagaa leh, meeshoodii baa joogtay, baradoodii baa joogtay. Way ku saxan yihiin hadday kusoo weeranaya, hadday madaxa kaa dilaanba, madaxa kaa joogtaanba, inay deegaankooda kaa saartaan. Ceebna maa taas, cidna magaranaysa ayay weydiin maayaan. Waktigay kusoo weerarayaanna kaala tashan maayaan, xilligay ku shirqoolayaanna kaala tashan maayaan. Waayo adiga xaqdarro ku socday deegaan bil 8 bilood baa lagu aabhinayay. Walalaha la haduye naga baxdaa lagu hayay iyo waa la qabanaya, ciidankaa la fasaxaya, Garow waa lagu murmaya, Laascaanood waama dhaafaynaa. Kibirkii baa ku jabiyey. Marka taa waxaan leeyahay niman kale waa la shirqoolay ciidanka. Waa horta shirqool waa jiraa, laakiin Faysal Cabdi Bootaan ninka la leeyahay lasoo qabtay, qaabkii lagu qabtay waxay ahayd gaari Probox u kaxaystay.
Waa baxsaday ninkani. Ninkani waa nin iska fulaya runta marka laga hadlo. Faysal Roore ayaa la dhaha, Faysal Roore magacaa beri horena bixiyey. Faysal Rooraaye, Master Fayfla la dhahdaa, waa nin orod badan. Dagaalkii horaan ku bartay anigu, berigii la dhaawacay isagoo meel ku kaajaya yidhi, gacanta qarin jiray ee yidhi layma dhaawicin. Berigaasaan bartay oo baxsaday oo Hargeysa qabtay. Ninkan waa soo noqday. Horta xaqii baa ninka qabtay, xaqii baa soo qabtay, xaqii iyo dulmigii uu sameeyey ayaa caawa dadkii uu ku sameeyey Ilaahay baa magarasay qadaray in la qabto. Wax magarasa maktuub ay ahaydoo cinda Allahi maktuubka ah, lawxul maxfuudka ayay ku qornayd in dagaalkaa lagu qabto, qaabkaa loo qabto, sidaa loo bahdilo. Markaa ninkan fulayga ee baxsanayey, sankan maxaa kaga dhacay? Sanka geed buu jiidhay, ee lugta dhaawac kama ahayn. Dad beeralaya oo waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Gumays agteeda lagu qabtay, isagoo sii baxsanaya la qabtay. Gaari Probox watay, islaamaa qabtay. Islaamaha mabay garanayn dadkii qabtay beeralay baabanahay. Markaa lifekaa soo gasho niyo naga daaya, hana soo wicine, wicitaanka jooji, qofkaas oo ku biloogaya isla mar dambe soo wacdo. Sii share gareeya, toddobadiina boqolba share gareeya, share gareeya. Runtaan ka hadlaya iyo wax ise wax u dhaceen iyo jabka waxa keenay. Xataa jabka waxa keenay baa idiin sheegay caawa. Nimankani jabka meel kale kula ordayaan. Marka waxa weeye, Faysal Cabdi Bootaan dad baa qabtay shacaba. Ciidamada waxaan kaloo maqlayaa, waxay yidhaahdeen nin Garxajisa oo magaranaysaa jooga Gumays baa dhaawacay, nimankaa Garxajis baa qabtay, ciidamada SSC u dhiibay. Warkaasna waan maqlaya, warkaas waxba kama jiraan. Ninkan dad baa qabtay isagoo gaari Probox la baxsanaya. Ciidanka SSC mar dambe ileen saaka la qabtay, goor galabtii ayaa magaranaysaa ciidanka lagu wareejiyey oo dee magaranaysa loo soo dhiibay ciidanka. Waay ninkan sida markaa wararka qaar sheegayaan, wararka qaar waxay sheegayaan ninkan inay sharqooleen Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo rag noocaasi iyo odayga Saleebaan la leeyahy. Inkastoo Saleebaan uu yidhi baa la yidhi, horta ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxaa la yidhi baa la yidhi, way wararku sheegayaan, waxaa lagu yidhi ciidanka meesha ka soo saar oo Gacan Libaax tag. Muuse isaga waxaa cabsi weyn ku haysa isaga maca qaniimadan la guranayo iminka 500 oo gaadhi in ku dhow, magaranaysa, qaniimo badan baa Dhulbahanta helay, wax badan buu helay, maxaabiis badan buu qabtay, wax badan buu helay. Muuse isaga waxaa kaga dhib badan inuu magaranaysa Dhulbahante waxaasoo dhan helo, waxaa kaga daran inuu Garxajis shan gaadhi helo. Waayo Muuse isagu wuxuu cabsida ugu weyn ka qabaa Garxajis buu ka qabaa oo Gacan Libaax buu ka qabaayo. Dee Gacan Libaaxna Hargeysa u dhowdahay oo isaga dee kursigiisan iyo in la qabto iyo waxaasuu diiday. Marka Dhulbahante hadduu gebiga waxaa hub meesha yaalla qaato iyo Garxajis hadday u noqoto, Dhulbahantu u ogolaanaya, u leeyahy Garxajis hubkaa la dhaafiyo. Soo ma garan? Waayo isaga culayska ugu badan iyo cidda ugu badan ee ku haysa culayska waa buurta Gacan Libaax iyo Mujaahid oo fureen. Horta arrintaa la kala fahmo. Isagu mar walba wuxuu focuska saaraya concentrationka uu magaranaysaa very concentrate ku yahay, waxa weeye Gacan Libaax iyo jabhadda Hargeysa u dhow iyo nimanka kursigiisa dee u dhow ayuu dee aad magaranaysaayey uga cabsi qabaa. Laakiin Dhulbahante hadduu deegaanada macabariga qabsado, reeraha qaar baa cabsi ka qaba, laakiin isagu cabsi saasa kama qabo. Hadday Caynaba qabsanayaan iyo haddii Burco la qabsanayo, he don't care. Isaga shaqadaas shaqa u taalla maaha. Kursigan inuu joogu rabaa, gurigan Morgan uu dhex fadhiyo. Marka waxaa lagu yidhi, markaa waxaa la rabay, Muuse wuxuu rabay xalay taba inuu magaraysaa ciidanka uu yidhaahdo habeenadanba ciidanka qayb buu la baxbaxayo, ciidamo badan oo la baxay baa jira oo uu yidhi magaraysaa Gacan Libaax iyo Berbera iyo Hargeysa difaac ka gala, oo dee nimankan baa soo weerarayay ee xagga ka gala. Way jiraan arrimo noocaas. Marka waxa weeye, haddii ninka la leeyahay maca waa la shirqoolay, dee nimanka habeen walba ciidanka la bixi jiray, dee magaranaysaa weliba beesha Muuse u badan, dee nimankaasaa magaranaysaa shirqoolay. Ninkanna wuxuu ahaa dee nin ciidan u ahaayo, weliba hogaankii ciidanka u ahaa. Qaabka loo qabtay waa arkaysaan. Waay dadka qaar waxay isweydiinayaan nimankan horta Ilaahay baa dee jibinayay mar walba. Nimankan SSC na runtii awood bay dee meesha kusoo galeen. Laakiin haddaan sheekada idin soo yaro bilaabo, waxaa jirtay muddo 3 habeen ka hora ciidamada SSC oo 30 dhalinyari ay ciidanka habeenkii oo dhan soo socdeen oy magaranaysaa ay ciidanka soo dhex galeen, kadibna laba abur geliyeen, ciidan badanna laayeen, markii dambena ay noqdeen ayaa jirtay. Arrin noocaasaa jirtay. Marka habeenkii dambe ayaa ninka la dhahdo Cali Barre iyo Faysal kan Faysal Roore ayaan la qabtay, ayaa waxay yidhaahdeen new kayntan Maraaga ku taalla Ee laynoo soo magaraysaa dhex marayo ee habeen walba laynagu laynayo, aan gubno gebiga kayntaba. Gebiga kayntii dab bay qabadsiiyeen. Kayntiina waxay noqotay meel bannaan. Meeshii bannaanayd ayay ciidamada SSC ay ka heleen jaanis, waana meeshay Maraaga ka qabsadeen, waa meesha bannaan ay gubeen. Waayo nimankan istaraatiijiyad iyo ciidanta waxaad soconaysaa nimankan Goojacadda joogay ee weliba dee Somalilandta ah, niman khibrad ciidan le maaha. Waa nimadaad soconaysa talow tababarka nimanka kayntii iyo meeshay dugsanayeen aan la arkay, ila bannaan bay u baxeen. Waa nimanka gubay, dab qabadsiiyey ee istusay yidhi kayntan they are moving like water, dad si biyaha u socda ama moving like snake, jabhad u socota ayna soo gelaysa habeen walba ayna laynaysa, ee meeshan say bannaan ay nagu noqoto aynu magaranaysaa ay gubno. Horta si meesha laga soo galay Maraaga, maadaama ay ku taallo high Puntland, dhul saray ku taallaa, waana meel dee jiqa oo dee jarar iyo dooxooyin, qofkii dee arkay baa arkaya. Meeshaas maadaamay dooxooyin tahay, meeshii oo dhan bay gubeen. Kadibna meeshii baa horta loo soo raacay nimankan. Waxa weeye nin de Ilaahay magaranaysaa tumayo bubugtiisa lama maqlo. Khudaaga farta fatar hawaas nahiye, nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Horta nimanka halkaasaa loo soo raacay, waa kow. Waa waxyaabaha jabiye ama la odhan karo consequenceska wixii inay jabaan soo dedejiyey. Dagaal walba caalamka, xataa Second World Warka, dagaalkii labaad ee adduunka 1945, Jarmalku markuu Faransiiska qabsanayay ee waraaqaha uu diyaaradda kasoo diyaarinayay, xarbul warqaad carabida lagu dhigto taariikhda, dee Faransiisku qaabka idaacaddu qabsaday, idaacadda Baris buu ka hadlay, Jarmalku baan ujeedaa, meelo badan buu qabsaday. Dee markaa dagaal istaraatiijiyad waxaa jira waxyaaba dagaalka soo dedejiya in lagu qabsado, consequences baa la dhahdaa waxyaaba dagaalka soo dedejiya. Waana marka historyga la dhiganayana waa analyzing baa lagu sameeyaa. Dagaalkan in la qabsado dadka maxaa soo dedejiyey, qaabkee loo qabsaday, waxaasoo dhan waa laga sheekeeya. Waa cilmi dhan oo jaamacadaha lagu dhigto. Dagaalka wixii sababay iyo inay dadkanu jabaan wixii soo dedejiyey ee markiiba fududeeyey, meeshaa la baneeyey iyo meeshaa la gubay iyo kaymaha ay faraha la galeen, kow bay ka noqonaysaa. Way laba qodobada markaa ninkan qaabka loo qabtay baan sharxi doonaa. Ninkan la leeyahay cid baa magaranaysaa shirqooshay, Garxajis baa shirqoolay, macnaha markay jabeen ceebtii waxay rabaan in lala sheergareeyo. Walaalaal, idinkaa ceebtii ku dhacday, idinkaa dee magaranaysaayey laydin jabiyey. Annagu dagaalkan waxa weeye horena dee waanu taageersanayn, dee iminkana waanu taageersanayn, idinkaa dee kaftaku idinka xidhan yahay. Dee ninkii Faysal la qaabka loo qabto waad arkeysa, isagaa la soo qabtay. Weliba nimankaas Daraawiishtu waxaan aaminsanahay inay gobonnimo badan sameeyeen. Ninkii madaafiicda ku garaacayey, ninkii dhaaran jiray odhan jiray hadduu aanu midh naga hadhayn waxaasaan samaynaynaa, Faysal Cabdi Butaan kilibadiisuu duubay sugaan jabi jiray. Caawana maxbuus bay weeyaan. De darajadii generaal iyo waxaa lasoo dhaafay. Ninka waa maxbuus, macawis baa loo xidhay, garaacad baa loo geliyey, qaad baa loo keenay. Si gobonnimo ah guri gobeed buu tegey, guri gobeed ayuu tegey. Soo ma garan? Waayo haddii dee sidiisa loo dhaqmi lahaa, dee gun baa la noqon lahaa. Isagoo si gunnimoa buu dhaqmay, dadka uu leynayey, shacabkuu magaranaysaa dhibaateynayey, dee suu dhaqmay waa garanaysaa. Marka gobonnima magaranaysaa ninkaas caawa loola dhaqmay. Waa arkayseen si walba magaranaysaayey, lama dhibaatayn, lama jirdilin, si iyagu samayn jireen. Markaa raggaa horta waan mahad celinaya hadda si gobonnimo alla ninkaa loola dhaqmeen. Marka annaga nafis siyaasadeed naga raadinina. Waxaa jirta ciidamadan dee horta waxaa jira magaranaysaa niman badan oo goostay baa jira. Caawa raggii Garxajisee dhowrka gaari la soo goostay waa la rasaaseeyey, rag baa laga laayey, gabadhidiina qeyb baa magaranaysaa dhacday. Waxaa sameeyey ina Kaahin oo amray oo ku yidhi beeshaas la soo baxsatay gawaadhida idinkaa laisoo weeraraya. Biciide ku yidhi. Dagaal baa meesha ka dhacay, dagaal baa magaranaysa ka dhex dhacay labada beelood Garxajis iyo nimanka Habar Jeclo. Dagaalkana waxaa sababay ina Kaahin oo been sheegay oo fariin qaldan bixiyey oo gawaadhidii deegaanadooda soo maraysa oo dhan bay magaranaysaa ayay dee rasaaseeyeen, dadkii saarnaanay dileen. Marka dagaalkaa ma taageersanin anigu, waa dagaal qabiiliya, dagaal qabiiliya ma taageersanin marnaba. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo oo ku baaqaya arrinta, baaqa waa dirayaa. Wax faa'iido laga helaya ma jirto, waa xarb ehliya, ha la joojiyo. Dad masaakiina oo xoolo dhaqataa ayaan la isku dirin. Waay, waxaan rabaa in markaa inaan ka hadlo innaga markaa waxaa inoo yaala haddaan Garxajis nahay niyow beerlaxawsigan iyo arrimahana la joojiyo. Meeshan hubkan waana ka qayb galnaa.
Hubkan la qaybsanayo inaan ka qayb galno weyn. Waxaan la yaabanahay in Hargeysa dhalinyaro laga qoranayo, la leeyahay Gooja Cadaal waxaa dib lagu celinayaa bariga. Arrintaas waa qalad. Muuse waa inaad ku tirahdaan habaryarta u sheeg, waa inaad magarasaaye waxa uu wato iyo ciidanku qoranayo. Waxaan u sheegaya dadkaasi, haddaa ciidan noqonaysaan, buurta Gacan Libaax waa inaad tagtaan. Qof waloo ciidan noqonayaa qorigiisa wixiisa o dhan waa loo diyaarinaya. Buurta Gacan Libaax baa lagaga baahan yahy. Lagagama baahna inaad bari tagto iyo Oog inaad difaacdo iyo inaad magaranaysaa meel kale difaacdo. Waxaa lagagama baahnaa. Beerlaxawsigana la joojiyo. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, ciidankaa la soo saaray iyo waxaa hubka intay la soo baxeen, Muuse intuu la soo baxay hubka, intuu la soo baxay, wuxuu ugu talagalay inuu Gacan Libaax ku weeraro. Isaga Gacan Libaax baa naar kaga daran, naar kaga daran. Xataa ciidamadan Gooja Cadda laga soo saaray ee reerkiisa ah, habeenadan badda uu soo saaray waa la ogaa. Waxa uu u diyaariyey Berbera inay qaybna ilaaliso oo dekeda aan laga qabsan, qaybna Hargeysu keenay. Waana la og yahay ninkaasi inuu hub iyo ciidanba kala soo baxay Gooja Cadde, waa la ogyahay taas. Cidna ma garanaysaay shaka kama saarna. Oo isagu dagaalkan oon dhicin ka hor baabu arrintaas sameynayey ou lahaa Gooja Cadde iyo waxaas shaqadiisa maaha isaga. Waayo caawa waad arkaysay warbixintay soo saareen wasaaradda Minister of Defense-ka, wasaaradda gaashaandhigu wixii ay soo saartay waad arkaysay. Ciidanka waa la habeynaya, ciidan dambaa meesha la geynaya. Marka ciyaalada waxaa leeyahay, Gooja Cadde iyo waxaa beerlaxawsiga loo samaynayo ha yeelina. Askari ma noqon kartaan. 32 sano ayaa askari lagaa dhigi waayey. Maanta laba xidigla lagaa dhigaya Gooja Cadda, meeshaasaa lagugu celinayaa oo reer baad la dagaalamaysa haddii lagu dhaha, ha yeelin. Laakiin qorigaaga qaado, Gacan Libaax gal. Gacan Libaax baa inooga baahan shaqo. Meeshaas shaqa taalla. Shaqada ugu dambaysa halkaasa ka bilaabmaysa. Shaqada Gooja Cadde iyo arrintaas way soo dhamaatay. Filinkaas phase one buu ahaa. Markaa phase two-gii baa bilaabmaya. Filinkii phase two-gii buuraha ayaa bilaabmaya. Filinka buuraha loo diyaar garoobo, waana filinka ugu dheeraan ayuu noqonaya ee muddo dheer qaadanaya. Muddo dheer filinka buuraha ayuu noqonayaa, in buurtaas lagu mashquulo iyo ciidankaas sidii loo layn lahaa buu ka shaqaynaya ninkaasi. Ciidankaasna waxaan leeyahay, maanta deegaanay qabsadeen, shaqo badan bay qabteen, waa inay dadaalkooda si laba jibaaraan. Dhalinyartana waxaan leeyahay, isaaqnimo iyo sheekadaas yaan laydku qaldin. Dhulbahante waxaynu nahay dad walaala ah, dad isku siyaasada, political